Waxaan la ciyaaraynaa kooxda Sales and Customer Care oo horay guuldarro 6-0 kala soo kulantay saaxiibadeen Bila Films uu hogaaminayo kabtankii kooxda saaxiibkay Mawliid iyo sidoo kale Cabdixamiid iyo taageerayaashooda quruxda badan ee galab walbaba garoonka noo qurxiya. Kooxdaasa ka soo badisay. Marka galabta aniga agteeda waxay ka yihiin cambuulo carab saaran. Sababtaan u leeyahayna waan kuu sheegayaa, laacibiin waaweyn ayaan wataa oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Xasan Suleymaan Baliil, dadkii raadeerka iyo South Africa, dadkii banooni kula dheeli jiraa yaqaan ninkaas, iyo Bangari iyo sidoo kale saraha booliiska School Jabuuti, nin caanka ah waay. Sidoo kale waxaan wataa Xasan Heero, isna garoomada Buulxube ilaa iyo kor aadaa looga yaqaanaa. Maha Shariif Jilco reer Wardhiigley o dhan aa ku dhaartaan, hadday kubad cag tahay, hadday handball tahay, ninkaasaa joogo. Xaaji ama Bakar Cubeyd aa joogo. Sidoo kale shalay iyo xaasaa garoonka dhigdaa, maanta Malahi aa joogo laftirkeeda. Saaxiibadeen tiimkaasaa wataa. Marka arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay, waxaana hogaaminaysa boqoradii Bila Media, Nimca Cabdullaahi Magan ayaa galabta tababaran oo ah. Marka meel ay dumar rag ka hogaaminayso, ma ka filaysaa inay meeshaas wax yar ka imaan doonaan? Weligaa Allaha rag dumar hogaaminaysa ama ragay dumar ka dambeyso faarihiisa faragashan meeshaas. Lix haddii shalay Bila Films ay kaaga soo badisay, saaxiibkay awowe galabta 7 iyo 8 aa filane, ka yar ma jirto. Kooxdan waxay leedahay taageerayaal fara badan oon ku tashanayna galabta. Saaxiibada qaaska ah ee Bila Films oo shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba ballanqaad iyo motivation weyn noo sameeyey oo ah inay taageero hiil iyo hoon nala taagan yihiin, ayaan ka rajaynaynaa galabta inay imaan doonaan. Sidoo kale saaxiibo badan oo baraha bulshada caanka ah ayaan kulankan ku casuumnay, maadaama dadkii isboortiga ama marjicii isboortiga annaga aan nahay, si ay usoo daawadaan oo ay kulankan galabta ay u yimaadaan garoonka Saqiir Stadium, degmada Hodan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed Awowe, kabtanka Sales and Customer Care. Galabta waxaa filaynaa kulan natiijo ah inaan ciyaarno haddaan nahay tiimka Sales and Customer Care. Marka saaxiibkay Maxamed Cabdullahi Diiri waxaa waaye waa i booteeyey, laakiin waxaa waaye asaga waxaas weriye u yahay. Banooni afka lagama dheelo, lugtaa laga dheelaa. Marka garoonkaas asugu imaaneynaa. Marka califkiisa cunaa, anna califkeyga cunaa, insha Allah. Horta hore tartanka afar kulan la dheelaa, saddex kulan ay dhiman, saddex kulan natiijo ku keensan karaa. Marka banooniga waxaa waaye kulanka ugu horeeya Argentina laga badiyey, koobka way qaaday, koobkii adduunka oo sanadka lasoo dhaafay. Marka insha Allah niyaddeena way fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa galabta inaan guuleysano, Ciyaar Bile aan ka guuleysano kulanka, natiijadana aan qaadano galabta, insha Allah. Horta hore tiimka Ciyaar Bile haddaan macnaha aad tilmaamo, horta hore qof aan ka cabsanayo ma jiro, odayaal waaye, haddana gadaal ay u wada badan yihiin. Marka dad booni iga dhalanaya sida Bil Films oo kale oo igu soo baxayo ma ku jiro saa aan isleeyahay. Marka dad ay kan wada gadaal wada taagan waaye. Marka gadaala loogu imaanaa, waana laga shaqaysanaa insha Allah galabta. Insha Allah guurdarada ay soo gaartay inaa adinka insha Allah waxaan rajeynaa aan macnaha aan idinku iloobo insha Allah. Galabta insha Allah waa guuleysanaynaa. Garoonkaa la imaado, garoonkaa la soo camiro, taageeradiina u baahannahay insha Allah. Marka galabtana annakana guulaa naga sugaysan.